Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta khudbadiisii dastuuriga ahayd ka jeediyey furitaanka kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Qaybtii hore ee hadaljeedinta madaxweynaha ayaa la maqlay buuq iyo sawaxan. Jawiga xarunta golaha shacabka ayaa mar qura sidan isku bedelay.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf ii ah inaan maanta oo ay taariikhdu tahay 6da aan hadalka dhammaysto, si ixtiraam leh aan isu dhegaysanno, si ixtiraam leh aan isu dhegaysanno.
Madaxweyne u kaade, xildhibaan habdhowrayaasha.
Si ixtiraam leh aan isu dhegaysanno.
Madaxweynaha hala.
Toosoo isku tiirsadeen hadba kiina taagdarane taageerayne geeloo dhacba ina dhagax ku tuurayne manugeeni oo tagay nina dhagax.
Xasan Yare, Xasan Yare, Xasan Yare, seeriga jooji.
Intaasi kadib madaxweynaha ayaa bilaabay khudbadiisa uu kaga hadlayay xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha amniga, dhaqaalaha, doorashooyinka, siyaasadda iyo cudurka safmarka ah ee coronavirus oo saameyn weyn ku yeeshay dalka, isagoo sidoo kale ka hadlay xiriirka dowladda iyo maamul goboleedyada dalka. Waxaana uu tilmaamay in har iyo habeen uu geliyey dadaal sidii la isugu soo dhowaan lahaa, waxaana uu shaaca ka qaaday in gargaar ay dowladdu gaarsiisay maamulada dalka ka jira si looga hortago safmarka COVID-19. Khudbadda madaxweynaha oo dheereed ayaa uu ka hadlay islamarkaana uu codsaday in labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay ogolaadaan matalaadda caasimadda ee golaha aqalka sare ee dalka.
Gobolka Banaadir maanta waxaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed aan u jeedinayaa codsi madaxweyne oo aan rajeynayo inaad iga aqbashaan, aad igu taageertaan, iguna sharaftaan, si aan u muujinno tixgelinta iyo qadarinta aan u hayno caasimadda Muqdisho oo aanu wada jecelnahay, oo aanu si gaara meel gaara iiga taalla, oo aan ku dhashay, oo aan luqluq u aqaanno, oo aan ku koray. Fadlan igu raaca in aqalka sare ay caasimadda Muqdisho ay ku yeelato matalaadda ay mudan tahay, ayna muraayad uga wada noqoto dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.
Cabdulaahi Gacmo, Ariel TV, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.